Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inay salaam dhammaan walaalahi meel walba dunida aad ka joogtiin, ku sanaada janaalkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, waxyaabo aan gacmaha aan ku qurxsan doono. Marka insha Allah saxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa leebato mise fixiso saa u taqaanid, mida oo rootiga iyo waxyaalahaas lagu darsado, lagu fixiyo. Ayaan hal inta ku haysana, hal qaando ayaa ku jirto iyo burushka lagu marsanayo wax qaando iyo caano. Caanaha oo lo-aad, kuwa booraha hadaarta qaso, hadaarta kuwa caadiga oo diyaarsano sidooda ah soo lisay, wixii markaas haysid caano lo-aad leen rabaa. Marka waa qasaneynaa insha Allah saxaabta, soo dhadhawaada. Sida qasayno inay tusinaya waa fixiso mase leebato saa u taqaanid insha Allah ayaan ka sameyneynaa maaskan maanta oo gacmaha ugu talagalay. Aad ayay u cadeysaa jirka, macal wejiga, macal gacmaha, meesha rabtaa marsan kartaa. Aad ayay u nadiifinaysaa, maasha Allah way ka dhigaysaa arki doontiin. Idoo wejiga la marsanayan insha Allah liila soo wadaagaya. Baroweeya, aad ay maasha Allah skinka u nadiifinaysaa leebatada insha Allah. Baroweeya, caanahana kiskis ugu shub, hal mar iskaga wada shubin saa hadhowdii u dareentidna kugu adeeg oo zaadna kaa noqonin, biyo zaadna ha ka dhigin, dhexdhexaad insha Allah si fiican u qas. Marka kastoo ayaan sugaya wax yarka oo ha qasmanto, kadibna insha Allah si fiican ayaan isku dhex gelinaya. Waa inaa jijabisaa oo si fiican kuga jijabta ayaa la rabaa. Wax yarka ayaan sugaynaa marka aan si dhex gasho. Marka waxaan sameynayaa wax yariiska ayaa saas qaandada ugu riixaya si iyada dhan ay u wada qoydo. Markii ay qoydo ay jilcdana waan qaseynaa insha Allah, isla dhex gelinaya. Marka insha Allah tijaabiya leebatada, aad ay skinka u nadiifisaa, u qurxisaa. Hadaa gacmaha madoobaad ku leedahay, wejiga, qoorta, meel walba oo wax ku leedahay waxay kaa nadiifinaysaa. Marka darta waa inoo khasmatay, waa xirko waan jijibinaya, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Marka bb ay kaa noqonin insha Allah, kastoo caanaha zaaid ugu badinin si hadhowdii haddii bb kaa noqotona leebadka kale kasoo darso. Adi waxay kugu filnaanay hal qaando camal mise nus qaando ay isku soo darsanaysaa si hadhowdii maasha Allah maasha Allah ay kugu noqoto oo bb kaaga noqonin. Iyadoo wejiga la marinayo insha Allah nila soo wadaagaya oo hada wejiga u qurxisa. Hadaa wejiga xaara ku leedahay iyo waxyaabahaas dhan way kaa nadiifinaysaa, qolof qolof iyo waxyaabahaas ku leedahay wejiga. Marka insha Allah waa niila soo wadaagaya, tijaabiya midkaana. Waa waxyaabo oo caadi natural ah waaye. Leebtada cuntada lagu darsadaa, canjeero lagu darsadaa, markastaa la cunaa, rootiga lagu darsadaa, wax dhib ma keenayso. Tijaabi insha Allah. Hadaa isdhehaysid oo wax dhiba ku keeni camal, hadda dadka ajaaniibta way marsadaan, qof kasta isticmaalo, waa skinka aad ay ugu qurxiyaan. Hadaa aragtid, hadaa Google ku qortid, wax dhibaato ma kuu keenayso. Baroobee insha Allah, tijaabiya. Waa inoo qasmata asxaab, si fiican ay isku dhex gelinaya. Kadibna gacmihii ayaa marsan doonaa. Qaybta hadda waxaa ugu talagalay waa qaybta gacmaha insha Allah. Ida wejigana nila soo wadaagi doonaa. Sidaas ayay noqotay asxaabta. Adeeg zaadna maaha, bb zaadna maaha, kastoo dhexdhexaad waaye. Haddii oo isdhehaysid adeeg aa rabtidna, wax yar oo leebita kusii darso. Marka waxay soo qaadanaya burushkii gacmaha ayaa marinaya insha Allah asxaabta, tijaabiya. Kadibna sida markaa u mariyo dhag, maasha Allah ay kusoo baxayso, had arki doontiin. Mar walbana wiigii hal mar mari mase laba mar mari gacmaha. Simbiri mar walba shaqaa lagu qabtaa, hal mar hamaba ku filan, laba jeer camal mari wiigii si hadhowda beel ay kugu noqoto gacantaada insha Allah. Haddaa rabtid waxaa ku qasi kartaa caano, haddaa rabtid waxaad ku qasi kartaa biyaha oo maa wardi mase rose water sa u taqaanid, labadood baad ku qasan kartaa. Marka sameysta insha Allah saxaabta, waa sidaas ay maasha Allah ugu dhig gacmaha uga dhigi doontaa, arki doontiin. Macal weji haddaa rabtid waa marin kartaa. Marka sidaa u marmarinaya kulli gaargaarsi gacantoo dhan. Kadib intuu kasoo qalalaya ayaa sugeyna, labada gacan baa marinaya, gacanta kalena waa marinaya. Qaleel markay noqoto ayaad Rugeysaa markaas waa rugaa rugaa masaajina ruge, gacantaada wax yar ku qoynaysaa, biyo mase ahayn inta aan qasan hadaad ku gacantaada ku qoy, hadhowda inii tusinaya, mase biyo ku qoy, ku masaajee. Markaas inaad ku masaajiysid ayaa la rabaa, qolof qolofkii wixii saarnaa dhan ay kaa dejiso. Marka saas ayaa u marmariyay, asxaabta, maasha Allah baaye. Gacmahana aad ay u qurxinaysaa, aad arki doontiin siday nooga soo baxaana. Baroobe insha Allah aad ka heli doontiin ayaa rajeynaya, asxaabe. Waa maaska anagu talagalay gacmaha, skinka meesha rabtaa marsan kartaa, qoorta, gacmaha, wejiga, meesha jeceshahay ayaad marsan kartaa. Laakiin hadda ani waxaa inigu tusinayaa gacmaha oo keliya. Haddaa wejiga ortiin insha Allah nila soo wadaagaya. Asxaabe, sidan ay noqotay. Marka waxaa sameynaya, waan sugayaa ilaa iyo oo kasoo qalasho. Markii qaleel ay noqoto ayaan rugi doonaa insha Allah, inii tusinaya. Marka baroweeya asxaabteeda, isku soo laaban doonaa. Asxaabe, labada gacan baa soo mariyay, qaleel ayay noqotay, waa ujeediin. Marka waxaa sameynaya qaleel waa dirtan, laakiin waxaa sameynaya gacanta soo qoy, biyo ku qoy, mise meesha naftarkeed ku qoy, kadibna ku masaaji, si fiican ugu masaaji. Hadhowdi markii saas u marisid, horena kasii rug, wixii qolof qolof iyo dhan wixii aa marisay oo dhan saasay usoo faqayaan. Marka darta inaa wax marisay ama loo maleynayo, way dhadhalaaleysaa iyadoo dhan, laakiin way marsan tahay oo adeeg ma ahan, mayna kastoo jileecay ahayd, mana ma dareemeysaa dhowd inuu gacantaada marsan yahay. Zaad markii loo fiiriyo la fahmaya si ugu fafaqaysa, ujeediin, maasha Allah. Waxaan ku dhahay gacanta wasaqda saarneed dhan saas ayay kaaga dhacaysaa. Yaa asxaabta, baroobeeya, saas urug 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 urug, gacanta si fiican ugu masaajee, kadibna beelay kugu soo baxaysa. Labada gacan baa soo masaajeynaya, waan kasoo dhaqaya. Siday noqotana waa arki doontiin insha Allah. Asxaabta, baraweeya, skinka aad ay nadiifisaa leebitada, hadaa ogtihiin, hadaa ogeena. Akas raali noqda asxaabta, Faatima ila joogto hingahayso biyo cabdi, laakiin waa iska baxaysa. Asxaabta, ayna soo rogay. Marka insha Allah soo raacsinaya, waa isku soo laaban doonaa insha Allah. Soo dhaqa asxaab, sidaas ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah, ujeediin. Waxaan marinayaa waxirka fasiliin, fasiliin mase saliid mase kareem, wixii jeceshaad haystid marso. Fasiliinkan ayaan marsanayaa. Fasiliinkan wuxuu ku sameynayaa gacmaha wuu jilciyaa, beelo ka dhigayaa insha Allah, tijaabiya. Marka gacanta saas ugu soo qaaday sir, kadib saas ayaa u marinaya gacanta dhan ayaa wada gaargaarsi labada gacbo. Waan ku masaajeynaya, ku masaaje, ku masaajees, ku masaajees, iyo dhowdi maasha Allah gacanta ay kugu noqoto. Marka saxaabe, maaskan ayaan jeclaystay oo gacmaha nadiifinayo inaan la wadaago insha Allah. Tijaabiya, wax walba oo sameysanayana waan ila soo wadaagaya insha Allah. Baraweeya haddii aad ka heshaan. Marka dhiirigelinta waa xaggiina, aadaad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr dhammaantiin. Waxaa iniga codsanayaa inaad channelka ii subscribe gareysaan oo maasha Allah daawashadiina, like-tiina, share-tiinaba intaba igu caawisiin. Aadan mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay jasaakallahu khayr. Waxaa isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Maca asalaama.